رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waa maalintii aynu u ballansanayn su-aalaha, waxaana runtii inooga jawaabi doona Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa qeybta soonka oo laynagu soo weydiiyey barta Facebook ee sheekha, waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa igu dhacay dure iyo cuncunka dhirta laga qaado ama elerjiga, waxaana sanka iga socda buu leeyahay biyo kala nooca iyo mararka qaarkood afka, marka soonkii ma iga jebinayaan? Su-aasha labaad sidoo kale Facebook ayaa lagu soo diray. Fu'aad Xuseen waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, waxaana aan gelayaa buu leeyahay qaliin sanka laygaga samaynayo, waxaana la ii sheegay inaan gelayo suuxin dhammaystiran, markaa soonkii ma iga jabaya buu leeyahay suuxintaa dhammayska tiran marka la isuuxiyo? Su-aasha saddexaad oo WhatsAppka masaajidka lagu soo qoray waxa uu leeyahay: waxaan sheikha weydiinayaa, waa gabadh, dhowr soon oo hore oo iga tegey oo aanan weli qalaynin ayaanan tiradooni garanaynin bay leedahay, markaa sidee ayaan usoo qalaynayaa? Su-aasha afraad waxay leedahay: waxaan ahay buu yidhi qofka soo qoray dadka ilkuhu dhiigaan, weliba marka aan seexday iyo marka aan cadaynayo, marka dhiiggaasi wax ma u dhimayaa soonkaygii? Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay: waxaa jira dad inta badan salaada taraawiixda marka la tukanayo musxafka qur-aanka gacanta ku qabsada oo imaamka la socda, markaa khushuucdoodii wax ma u dhimaysaa? Sidoo kalena 8da ragcadood ee la tukanayo ama 11ka ragcadood ee la tukanayo, laba ragcadood oo kasta miyaa ducadii istiftaaxa lagu bilaabayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina wa shafiicina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, su-aasha ah qofka samboor kale waxaa ka imanaya qaaxadiisa ama dhareerka faraha badan, wuxuu isaga badan yahay runtii wax xasaasiyadduun ay keento, xataa xaaka iyo duuftoon aan ahayn, candhuufta xaggeedaba u dhow. Wixii aad tufi karto waa tufi, wixii aada liqdana wax dhibi kuma jiro. Oo horeynu uga soo hadallay waxaa qofka gudihiisa ku jira inaanu waxba ka jebinaynin. Hadduu kugu batana waad iska tufi, wixii sida candhuufta aada ugu baahantahayna waad iska liqi kartaa. Wax daliiloo sheegaya inuu jebinayaa ma jiro. Ninkaa odhanaya waxaan gelayaa qaliin oo muddaa la isuuxinayaa, ma sii wadi karaa soomkii? Maxaa ku kalifaya baa isweydiin leh. Ilaahay baaba kaa fududeeyo. Qofkii bukaanka ahaa waxaa la yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Allah wuxu uhi fudayd baan idinla doonaya, dhib idinlama doonaya. Qofkii bukaana ama musaafira ha iska afuro, maalmaha ka tegay maalmo la eegna ha soo qalleeyo. Marka ayaamahaad xanuunsanayso, maalinka lagu suuxinayo, maalmahaad qalan tahayba iska cunoo soo qallee. Sidaasuu sharcigu ruqsadda kuu siiyey. Qadiyadda ah suuxdinta miyay jebinaysaa soon kale waa masale khilaafiya, horeynu usoo marnay in culimada jumhuurtu see u badnaayeen wuxuu ahaa kol haddii qofka miyir doorsoomay in salaaddii iyo soomkiiba ay ka jabayaan iyo weysadiiba.
Qaarkood way lahaayeen kama jabayo, laakiin siday u badan yihiin wuxuu ahaa inuu ka jabayo. Su-aasha kale ah, mushkilad baa iga haysata ciridka iyo ilkaha oo idhiigaya. Markaan soo jeeday iyo markaan hurdaba iyo marka cadayga intaba soomkii ma iga jebinayaan? Dhididku aan idhaahda dhiiggaas haddii aada liqdo waa nijaaso oo kaa jebinaya, laakiin haddii aada iska tufto oo aad ka luqluqato dhib ma jiro. Marka dhiigga unbaad iska tufaysaa, wax soomkii kaa noqonayaana ma jiro. Inaad ka luqluqataana way fiicanta, dhiiggaa nijaasta unbaad iska tufaysa. Su-aasha kale ahayd, dadka qaarkood ayaa markaa imaamku akhriyayo qur'aanka ka eega misxafka, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Salaaddiisii ma burayso qofkan, laakiin ma wanaagsana oo xaaraan ma odhan karayne, ma fiicna, waayo ardaynimo uma imanin halkane, wuxuu u yimi inuu khushuuco salaadda uu dhegaysto iyo imaamka. Markaa taasina waxay ku fiican tahay inuu qofku xarakaadkiiyo dhaqdhaqaaqana yareeyo iyo misxafkan uu kolba dhan u sido. Adaabta fiicani markaa waa inuu dhegaysto. Yaa Ilaahay baa dadka la hadlay oo mu'miniinta ah, waxa uu leeyahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Idinka oo aan dhaqdhaqaaq lahayn iyo idinka oo aamusan labadaba waa lagu fasiray qunuudka. Marka waa laga fiican yahay. Saa daraaddeed qofku intuu misxafka iska dhigaa unbuu dhegaysan doonaa. Ducaa ulistiftaax waxba shardi maaha iyadu. Salaadaa sunnaha wuu iska gelayaa qofku, horey buu ka bilaa isticaadadu akhriyayaa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, kadibna wuxuu akhriyayaa faatixada, imaamkiina waa dhegaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta cibaadaadka, su-aasha ugu horeysa qofka soo qoray waa gabadh. Waxay leedahay gabadhii wakhtiga ay ku jirto ama dhiigga cadadu uu ka yimaado, qur'aankii ma ka akhriyi kartaa moobilada? Qur-aankii ama musxafkii moobilka ugu jiray ma ka akhriyi kartaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha ku xigta gabadhaasi waxay leedahay gabadhu wakhtigaa ay wakhtigaa ku jirto ee ay dhiigga caadada leedahay ma ka shaqayn kartaa masaajidka nadaafadiisii oo masaajidka ma nadiifin kartaa? Sidoo kalena casharada masaajidka ka soconaya ma dhigan kartaa? Su-aasha saddexaad inan baa soo qortay, waxay leedahay waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa jaamacadda. Xiisad baa waxay bilaabantaa marka salaada casar wax yar uun ka hor, macallinkuna nooma ogola inaanu baxno ilaa afartiiyo barhka mooyaane, annagoo weliba og bay leedahay salaada casar iyo islaamku halka uu dhigay. Marka maxaa xala bay leedahay? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay hooyaday oo dhimatay ayaan waxaa nidar ku galay inaan sanad walba 3 cisho u soomo. Markaa ma bannaan tahay in qof dhintay loo soomo oo nadarkaygaas ma igu waajibba inaan oofiyaa? Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay gabadhani aniga iyo odaygii ayaa kala tagnay, carruur baanan u lahaa, ma ii bannaan tahay inaan carruurtii u wanqala bay leedahay isagoon isagu ogeyn, mise isaga ayuunbaa lala sugayaa?
Labadaa masale horeba waxay ka mid yihiin masaa'ilka ama su-aalaha ama arrimaha isku khilaafsanyiin culimadu. Macnaha gabadha caadada le qur-aanka ma akhriyi kartaa, kitaabka qur-aankaa ma qaadi kartaa, masaajidka ma geli kartaa? Saddexdaba jumhuurulculamaa ama culimadu siday u badan yihiin waxa weeye maya, inaanay kitaabka qaadi karaynin, qur-aankana akhriyi karaynin, masaajidkana geli karaynin. Dabcan daliiladooday soo qaadanayaan, hadda wakhtigeedii maaha. Qayb ka mida culimadaa saddexdaba fasaxa inay qur-aanka akhriyi karto, misxafkana qaadi karto, masaajidkana geli karto. Mar hadday masale khilaafiya tahay, waxaynu leenahay sida axwadka ahe fiicani waa inaad iska dayso. Mobaylku haddii uu qur-aanku gudihiisa ku jiro oo aanu iskriimka oolin oo aad ka qaaddo iskriimkiiyo shaashadaa kore ka qaaddo, Dhib malo, waad iska sidan kartaa, misxafka wuu ka duwan yahay. Misxafka wuxuu egaanayaa markuu iskriimka qur-aanku saaran yahay. Su-aasha kale ee ah jaamacaddan dhigtaa mucallimkaan ogolayn casharkii ama xiisadiina waxay qaadanaysaa casarkii, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa amarka mucallimka ka Ilaahay baa ka horreeyey. Amarka mucallimka amarkiisa amar baa ka horreeyey, ka Ilaahay baana la qaadanaya. Dadku waa dad muslimiina, dal islaamana waa la joogaa, diintaana wax walba ugu horreysa. Waxbarashada maadigaa diintaa ka horreynaysa. Waxbarashadii diiniga ahayd adigoo ku jiro qur'aan dhiganaya oo xadiid dhiganaya, bal salaad ku jira, ayaa lagu yihi haddii uu salaaddii loo aqiimo wakhtigeedii gaadho, salaada kaleed waddo jooji, qur-aankaad joojinaysa, cilmigaad joojinaysa, mise waa nin xiisad iyo biology dhiganayana hadalkeedaba daa. Marka xalku waxa weeye ardaydiinu intoo iskaashataan maamulka jihadan ee ay khusaysto jaamacadda u taga, wakhtiga salaadana duruusta ha la qaato. Haddii uu taa diida mucallinkuna, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu tukado wakhtigiisa oo salaadda ma ruqsaynayno. Cilmi maadiyaa la baranayaae salaadda wakhtigeedii ha laga saaro, ha la baktiiyo oo ilaa gobolku sii dhiciisa ha la sugo odhan mayno. Su-aasha ah sanad walba 3 maalmood ayaa nadar ku galay inaan hooyaday u soomo, waxay u egaanaysaa axankii oo kale, axankii iyo fidihii. Ilaa axankuba wuxuu ahaa sadaqo sanadkiiba hal mar la bixiyo. Marka waa axankii oo xagga soomka ka soo galay uun, daaqadda soomka ayuunbuu ka soo galay. Shayga sadaqada ama cibaadaduba markay wakti yeelanayso waa inuu sharcigu dejiyaa waktigaa, sida dee neefkii la gowracayay odxiyadoo kale ama hadyiga, sharcigaa xadidee waktigiisa. Laakiin wixii kale ee cibaado ah ee wakti qofu u sameeyo ta'qiidkaa ama waktigaa loo sameeyaa bidco ka dhigaya. Sidaa daraaddeed nadarkaa aada sanad walba inaad waktigaasuun aada soomayso ee sidaa aad ku wadayso waxa weeye bidcuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed sanadka u horreeyunbaad 3 cisho soomaysa, kafaara gudda waad bixinaysa, halkaasaanaad ku joojinaysa. Su-aasha ah ninkaygiibaa i furay, carruurna waan leeyahay, carruurta yaryar anigu ma ka walqalaa? Marka hore walqashu aabbahay saaranta, masaariiftuna aabbahay saaranta, magtuna aabbahay saaranta, wixii kharashahoo dhan aabbaha lagu leeyahay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Maca dumarka haye laftigoodaa masruufkoodii lagu leeyahay isaga, maadaamay carruurtii rabaynayaan, xaaskii haysay baa masruufkeedii isaga lagu leeyahay, carruurtiina hadalkeedaba daa, xilkaasi kuma saarna. Haddaad ka bixisana sadaqunba iska noqon. Allaha aqbalo inuu aqbalo ayaynu rajaynaynaa, laakiin waajibkaasi odaygu saaran yihi. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta ugu dambaysa ee su-aalaha bulshada waxa uu leeyahay haddii uu qof mas-uul ka ahaa xukuumadda, xoolihii ummaddana uu guryana ka dhistay, ganacsina uu ka samaystay, iminkana uu doonayay inuu wixii oo dhan ka toobad keeno, sidee ayuu uga taxallulayaa ama uu ummaddii uga xalaashanayaa wixii uu ka qaatay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay waxaan hadda ka shaqo gelayaa dalka Talyaaniga, waxaana aan ku shaqaynayaa turjumaannimo, waxaana dhacda dadka Soomaalida ee meesha yimaada ee aan u kala turjumayo iyaga iyo dadka Talyaaniga inay in badan oo ka midi been sheegayaan. Anigoo beentooda arkaya ma u turjumi karaa? Anigoo og weliba wuxuu leeyahay inay been sheegayaan, haddana hadalkoodaasuun anigoo aan turjumayo, markaa shaqadaa ma qaban karaa? Shareeco ahaanse maxay noqonaysaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay shareecadu maxay ka qabtaa in kumanaan qof inta meel la isugu keeno in la yidhaahdo waanu idin cilaajinaynaa oo biyo lagu shubo, qur-aankana sameecada laga akhriyo, oo sidaa la yidhaahdo qofkii waanu ku daweynaynaa, arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigtay inan baa soo qortay, waxay leedahay waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, Wiil dhallinyaro ah oonu heshiinay ayuu aabbahay ii diiday, waxaana uu isiiyey in adeerkay oo dalka dabaddiisa ku nool, anigoo anigu aan oggolayn. Marka waxay leedahay aabbahay ma u bannaan tahay inuu igu qasbo guurka aanan oggolayn? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay waxa aan sawiraa sawirada aan naftu ku jirin sida qoraxda iyo dhirta iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxa aan sawiraya ma ku shaqaysan karaa oo lacag ma ka raadin karaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay waxa aan maqlay qofka sinaysta in sinadaa laga gooyo hooyadii ama walaashii ama inantiisa oo marnaba aanay cidlo u dhicin. Markaa sidee baynu isu waafajinaynaa buu leeyahay hadalkaas iyo hadalka Ilaahay uu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Bismi illaah. Su-aashaa hore aad xoolihii dadweynahan qaatay xalku waa maxay? Dee waa inaad u celiso. Way iska koobantahay su-aasha. Haddaad cid wax ka dhacda u celiyo. Towbaddana shardigeeday ka mid. Towbadda markaa toobad keenayso waa inaad xaaraanta ka baxdaa, xaqana cidkii dadkii lahaa u celiso. Marka haddaad qof ka qaadatayna qofkii baad u celin, haddaad ummadda ka qaadatayna ummaddii unbaad u celinaysa. Xalku waa saas weeye. Qofka towbaddiisu ma ansaxayso xaaraantii ummadda ka qaatay isaga oo weli haysta. Waana mushkilad aada u badan oo xukuumad iyo shacabba imika xaaraanta la iska qaatay, guryihii dawladdaa la iska wada qabsanayaa, shicibkii qabsanayaanoo laga laaluushayaa, mid kale iska iibsanayaa, taajirkii, madaxdii, shicibkii. Markaa miskiin baa miske la fuulo leh, dadka inta masaakiintuunbaa laga dulboodee. Dadka wax qaateen waxaynu leenahay maanta fursad haysataana iska celiya. Waxaan ka turjumaanahay meel been lagu sheegayo. Dee haddii been lagu sheegayo aad ogtahay inay been tahay, turjumaanka beenta ha noqon inay iskaga tag. Allah wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Dadka had iyo jeer wax khiyaameynaya ha u doodin, turjumaan ha u noqonna waa la mid. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Nebigu wuxu uhi wixii ku shaki gelinaya iskaga tago, wax bilaa shakiya tag. Marka shaqo kale raadse oo tanaad qiilalka u raadinaysa iska dhaaf. Su-aasha kale ah dadka in la daweeyo saa iyo saa iyo saa loo daweeyo, habka la isu daweeyaa shareecada waa hab macruufa oo nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka muuqato markaa in Ilaahay la baryayo, aadaabtii leh, ikhtilaad aan lahayn, isla markaana mukhaalafaadka sharciga laga daynayo. Marka mid sii joogay iyo mid soo biirayba marka wax la cilaajinayo la daweynayo waa in shareecada la waafaqaa oo maaragtay mukhaalafaadka sharciga ee la taaban karayo la iska daayaa. Qofkii taasoo kale ku jirana waa in loo naseexeeyaa oo loo tagaa la yidhaha intaasoo arrin mukhaalafa weeye sharciga waad ku khilaafsan tahay jooji. Marka guud ahaan cidna loo saamixi maayo mid sii joogiyo mid yimi wixii sharciga khilaafsan inuu wax ku daweeyo, ee diinta Ilaahay ha la waafaqo, ha loo noqdo. Gabadh dhallinyaraa baan ahaa, aabbahay baa nin igu qasbaya. Marka hore waalidku xaq isagaa u leh inanta meherinteeda, oo hawshaasi isagay u taallaa. Cidda guursan karta ee gayaanu ahay iyo cidda kale isagaa kala miisaamaya, iyadana raalli noqoshaa laga doonaya. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku xusay, albikru tusta'mar aw tusta'dan wathayibu tusta'mar. Amar baa laga qaadanayaa carmasha, inantana idan baa laga qaadanaya. Idan iyo amar bay kala leeyihin. Marka idan wa idnuhaa sukuutuhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday iska aamustana aamuskaasi wuu ku filan yahayoo wuxuu noqon karaa raalli noqosho. Marka haddii aad ninkan aanu ku qancinayn ood is leedahay mustaqbalkaaga ma xil qaadi karo oo aabba aada u sheegtayoo uu ku diido, kuguma qasbi karayo. Sidii wakhtigii nebigaba dhacday calayhi salaatu wasalaam, inan baa nebiga usoo cabato, waxay tidhi aabbo in adeerkii ayuu igu qasbayaa. Markaa fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar baad leedahay buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa taasina qasabkaasi ma jiro. Soomaalidu waxay dhahaan reer naag baa kaa raacda, waxay uga jeedaan naagta iska hubsa wey. Halkanna waxa weeye reer nin baa kaa raacada iyaduna leeday. Markaa ninkaa raacaya haddii aanu wadayn aabbaheed raaci maaye, dee way iska joojin kartaa intaan la isdhex gelin. Haddii aada isleedahay wuu ku wadi karaana, ha ka raacin uun laguma weydiinine, Aabbahaa ducadiisa qaado, ninkaasi hadduu ku anfacayo Ilaahay baa kuu barakayn doonee, kaa uu kuu gartay qaado, Allah kuu barakayn doonaa. Haddii aad isleedahay wuu ku wadi karaa wey, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, shardigii uu nebigu u xidhay calayhi salaatu wasalaam haddii laga helay. Su-aasha kale ah, waxaan sawiraa waxyaaba aan nafi ku jirin, waad iska sawiri kartaa, sidii ay asxaabta qaarkoodba fatwoonayeen. Ibnu Cabbaas oo kale ninkii sawir lahaa wuxuu ku lahaa, haddii aanad sawirka iska daynaynin waxaad sawirtaa wixii aan naf lahayn, sida maaragtay dhirta iyo waxyaabahaas oo kale. Saana way fatwoodeen bacdu saxaaba, Ibnu Cabbaas uu ka mid yahay. Arrinta kale ah, qofku hadduu sinada iyo xumaanta badsado ehelkiisaa laga jaraa. Horta daliil sidaa sheegaya ma hayno oo odhanaya waa laga jarayaa iyagii, laakiin waxa weeyaan tijaabada waxa lagu arkay weeye. Si kolka loo eegana waxa iska badan qofku markuu xumaan samaynayo dadka ehelkaa qaarkoodna inay kala raalli noqdaan ayaa dhici karta. Marka kuwii kala raalli noqdee isaga ku arkaya ee ka dhiidhii waaye, sixi waayey, dee xumaantii bay kula jiraanoo waa lagu sallidayaa iyagana. Su-aasha haddii aynu sii dhammayno, ducadaba ha ka dambaysa jawaabtuye, qofku markuu xumaanta kala raali yahay baa cuqubadu ku dhacaysa. Si kale haddii loo eegana way dhacdaa mararka qaarkood qofkii uu dembi uu galay in qof kale loo qabto. Ilahay baa muxuu yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxay iska ilaalisaan balaayo iyo musiibo kii sameeyo qura cuqubadeedu aanay ku dhacayn. Dab munaafiq shiday ayaa muumin ku gubtaa, soomaad maqal. Markaa munaafiqa reerkiina hablaha dadka xumaynaya, haddii dee hooyadii iyo ooridiisa iyo hablihiisii ay ka joojin waayaan oo ay yidhaahdaan ina hebel buu shukaansanayaa maxaa naga galay, oo ay kala raalli noqdaan, dee iyagana waa la shukaansanoo waa loo soo dhukusiyo, waa laga goosan doonaa. Marka macnaheedu waxa weeye sida badan xumaanta qofku uu samaynaya dad baa jira kala raalliya, dee kuwaasaa lagu cuqubaynaya, waa in la iska ilaaliya qofka xumaanta samaynaya. Wallahu aclam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان.